Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal. Halkani waa Ogaal TV. Ku soo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka gaadhay wadahadal lala galo Al-Shabaab, madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo la ogaaday inuu ka soo jeedo qabiilada Soomaalida mid ka mid a, howlgallo culus oo lagu baacsanayo kooxaha dhaca ka geysta Muqdisho oo laga bilaabay gobolka Banaadir, iyo rag halis ku ah amniga Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay, siyaasiyiin iyo xildhibaano mawjado culus ku furay Qoorqoor, iyo mooshin laga diyaariyey oo gabagaba maraya, iyo amniga Muqdisho oo sii xumaanaya, iyo booliska oo arrintaasi qirtay. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, sabskraab inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiis ugu horreysa sheegay in xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajoogto ururka Al-Shabaab, hase yeeshee la bilaabaya fursado la siinayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in ugu dambeyn dowladda la xaajoon doonto ururka Al-Shabaab ee ku xoogan gudaha Soomaaliya si khilaafka loogu dhammeeyo si nabada. Dowladeenna waxay albaabada u fureysaa xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee doonaya inay ka hadhaan gacanka hadalka iyo fikirka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay dooneyso in saddex siyaasadood ay ku wajahdo Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ah military, mid fikir iyo mid dhaqaale. Wuxuu kaluu sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay amniga, isagoo tilmaamay in dowladday dooneyso inay hirgeliso dib u heshiin bulsho, mid siyaasadeed oo ay ku jirto dastuur dhammaystiran iyo dhismaha hay'adaha dowliga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday inuu ka adkaan doono koox Al-Shabaab oo uu sheegay inay dib u xoogistay dalka 5-tii sano ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intuu Farmaajo madaxweynaha ahay, Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay si weyn uga dhex milmeen hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, iyadoo oo kooxda hadda ay maamusho dhul baaxad leh, waxayna canshuur ka qaadaan inta badan ganacsatada dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho oo dakhli ugu badan kooxdan uu ka soo galo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay maanta aruuriso canshuur ka badan tan dowladda, islamarkaana ay nidaam dowladeed ka dhex sameeyeen dowladda federaalka, taasoo nasiib darro ku tilmaamay. Muddaxileedkii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud sidaan uma awood badneen, inkastoo ganacsada qaarkood ay ka qaadi jireen canshuuro, balse arrinta ayaa sii xoogaystay markuu xukunka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Al-Shabaab ay canshuuro ka aruuri jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka Ogaal qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa sheegay inuu ka soo jeedo mid ka mid ah qabiilada Soomaalida caanka ka ah. Hadalkan oo uu ka jeediyey isku soo bax siyaasadeed ayuu sheegay isbuucii lasoo dhaafay. Eryadaasi ayaa abuuray hadalhayn aad u ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn dalka Kenya uguna taageerada badan, ayaa fagaaraha uu ku khudbeeyey oo dadweyne aad u badan isku yimaadeen ku sheegay in qabiilkiisa lagu magacaabo Kamba, islamarkaana Soomaaliya looga yaqaano qabiilka Digil iyo Mirifle. Waxaase hadalkiisu u muuqday kaftan uu la wadaagay Soomaali badan oo halkaasi ku sugnaad. Khudbadda oo arrinta ku sheegay ayuu sidoo kale uga hadlay xiriirka Kenya ee Soomaaliya, islamarkaana tilmaamay inuu yahay mid wanaagsan. Hadda dowladda Soomaaliya waa dowlad saaxiib nala ah. Xitaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta dhowaan wuxuu tegey Muqdisho, halkaas u tegay caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga arrimaha Soomaaliya waxaan ka shaqaynayay tan iyo markaan ahay wasiirka arrimaha dibadda. Aniga waxaan ka mid ahay qabiilka Digil iyo Mirifle, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Tani waxay ka dhigan tahay inuu hadalkiisa ula jeedo isagoo qudhiisa oo kasoo jeedo qabiilka Digil iyo Mirifle, isagoo sidoo kale ka hadlay qabiilada kale ee Soomaalida oo wax badan uu ka sheegay. Siyaasigan oo muddo dheer olole ugu jira Kenya ayaa hadda ku guda jira ololaha doorashada bisha Agosto ee la filayo inay ka dhacdo Kenya. Markii ugu horreysay sanadkan wuxuu ka maqan yahay tartanka booska madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo dhowr jeer oo lasoo dhaafay muhanqaltaagay, isagoo la safnay musharaxaadan u taagan kursiga madaxweynaha Raila Odinga. Raila Odinga ayaa markan ku-xigeenkiisa u xushay haweeney rugcadda ah, taasoo noqon doonta gabadhii ugu horreysay xilka madaxweyne ku-xigeenka qabata haddii uu guulaysto Raila Odinga. Loolan adag ayuu Odinga kala kulmay musharaxiinta kale sida weyn ugu cadcad doorashada, gaar ahaan ninka la yidhahda William Ruto. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta ku dhawaaqay.
Howlgallo ka dhana burcad hubeysan oo dhac iyo dhibaatooyin kale xilliga habeen ka geysta gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay weriyaasha ayaa shaaciyey in howlgalladaasi ka fuli doonaan qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Laga bilaabo maantay, waxaa bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan kula harin qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee gobolka, fadhiyada madaxa bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo kooban, islamarkaa lagu soo afjira carruurtaasi ee gaangisiga ee cadiistay in ummadda hantidooda qaataan. Ugu dambeyntii, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya codad siyaasadeed oo uga imaanaya madasha badbaadada Galmudug, xildhibaano hore iyo qaar ka mid ah xubnihii hore ee uga baxa golaha wasiirada, kuwaasoo hadda ah mucaarad xooggan. Sida ay muujinayaan xogaha aan helayno, madasha ayaa maalmahan ku wajahan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, waxaana magaalooyinkaasi laga dareemayaa cudashada dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Madasha ayaa Qoorqoor hore ugu eedeysay gudasho la-aanta waajibaadka loo igmaday iyo inuu ku fashilmay fulinta ballanqaadyada arrimaha bulshada, amniga, horumarinta, musuqmaasuqa, doorashooyinka iyo dhammaan adeegyada dowladda ee laga maarmaan ku ahay shacabka Galmudug. Qoorqoor ayaa dhankiisa u yeeray xildhibaanada heer federaal ee saaxiibka la ahay si ay u qaybqaataan xal u helista culeysyada siyaasadeed soo kordhay, waxaana durba Dhuusamareeb gaaray xildhibaano ka mid ah kuwa kuraas ugu xidhay doorashadii dhowaan. Qoorqoor ayaa ka mid ahay maamul goboleedyadii boobay qaar ka mid ah kuraastii ugu horreysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk, waxaana si weyn ula shaqeynayay Farmaajo Faad, isagoo dadaal xoogan ku bixiyey doorashadii 15-ka bisha May in mar kale uu Farmaajo dib usoo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemisaarkiisa ka hortegay Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladdiisa aysan cidna ku duula doonin, isla markaana la shaqeyn doonto maamulka talada haya ee dowlad goboleed kasta, lana soo afjari doono kala aragtiduwanaantii. Ugu dambeyntii, xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa u muuqda mid sii xumaanaya, iyadoo lasoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey safarkiisii Nairobi ee shirka IGAD. Xubno ka mid ah sirdoonka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wadajir waxay u muujiyeen walaac ay ka qabaan diblomaasiyadda labada dal iyo dhaawacanta mar kale. Tillaabada ay sameysay bishii hore xukuumadda Nairobi oo madaxtooyada lasoo dhigay calanka Somaliland ayaa waxay ka careysiisay dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya Kenya Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa iskaga baxay shirkaasi markuu sheegay in Kenya ku xadgudubtay qarnimada Soomaaliya oo Somaliland dal u aqoostay, shirkaasina uu iskaga baxay. Iyadoo laga shidaal qaadanayo qaladkaasi, waxaa Villa Soomaaliya qorshaystay in safarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud kor Turkiga uu aado Nairobi si uu goobjoog u noqdo shirka IGAD, balse isbeddel ayaa lagu sameeyey jadwalkii safarkiisa, taasoo badelkeed Turkiga ayuu ku aaday si cadna ugu baaqday shirkii Nairobi. Abukaate Mahad Guuleed oo shirka IGAD Soomaaliya ku matalaya waxay Kenya sheegtay inay dib u dhigtay qorshaheedii qaadka ee la rabay in la fasaxo. Oodha Kenya waxay kasoo horjeesatay qaabkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda caalamiga u geysay dacwadda badda. Tillaabada kale Xasan Sheekh Maxamuud ee ceeb ku ahayd waa inuu ka baaqday shirka IGAD oo aysan hore u dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo aan ka qaybgelin shirkaasi. Siyaasiyiinta qaar ee Kenya u dhashay ayaa rajo xumo iyo diblomaasiyad xumaan kartaa ku micneeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday shirka IGAD ee la filiyey inuu Nairobi u tago. Waxay xukuumadda Nairobi hadda guranaysaa midhihii ka dhashay gobodfallo siyaasadeed oo ay ka sameysay kuna xadgudubtay qarannimada Soomaaliyeed. Guudaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa, nabadgelyo.